Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo jimcaha waxaan idin leenahay horta dadka muslimiinta jimco wanaagsan baan idin leenahay. Maanta waa maalin jimcaha, waxa weeye khayr iyaan xaggan idinku soo bandhigaynaa. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa arrintaa shalay toole tiktokarada iyo maad aragtaana ciyaalka laga keenay Boorame ay magaalada Saylac qaska ay ka sameeyeen. Maahan mid layloobi doono. Odayaasha aan xishoonayn ee dhaq ee garh kalena ee maad aragtaanay labada beelood ee walaalaha fidnada ka dhex dhalinayana maahan mid, waa wax taariikhda idiin galay baan idin leenahay. Ciise dan uguma jirto nabad, laakiin Samaroon aday dani kuugu jirtaa, ma garat? Aday dani kuugu jirtaa oo maaragtaanay dhulka Ciise ka shaqaysta. Basasha adigaa ka gura gabi oo geeya. Annagu waan beernaawn, waa walaalkayga baan idhahnaayo, adigaa basasha qaado halkaa mariya. Hay, waxa basasha markaan beerno naga qaati waa Samaroon. Xawaashka waxa Jabuuti u dira ee u badani waa Samaroon. Waa walaalaha ee baan idhahnaayo, waan eegayno, laakiin haddaa la isku fadhiyaa. Haddaad Saylac ku doodeen ogaaskayga waan dilaynaa aad tirahdeen, hadda dhalinyarta beesha Ciise waxay diyaar u tahay inay dhulkeeda difaacato, isla markaasina ay maad aragtaan xeerkeedana soo bandhigato. Cid UNESCO baa laga aqoonsaday. Xaasidnimadana dee caan baad ku ahayd. Ilaahay baa Ciise badiyey oo tarankiisa badiyey oo wuxuu joogaa baddaa ilaa iyo wuxuu joogaa maad aragtaanay Awaash buu joogaa. Wuxuu Ilaahay baa badiyey, bal ka soo qaba baddii iyo ilaa iyo Addis Ababa ayaan yaru jirnaa. Ilaahay baa na badiyey. Haddaad ka xun tahay, haddaad ka xumaatay, haddii kalena Ciisana birta uu ku tarmaaye kuma dhammaado. Haddaad odayaal yar iyo gawaadhi intood ku soo gurtay aad Saylici keentoo tiri halkaa baan joognaa, maantana aad cagaa kaga baxday. Waxaan u mahad celinaynaa badha saabka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee ka soo saaray tiktokarada maad aragtaanay magaalada Saylac ka soo saaray. Waxaan leenahay Saylac annagaa iskale, annagaa iskale Saylac, Saylac annagaa iskale. Marka waxaan leenahay kusoo gabagabaynaynaa waa xishooda oo maad aragtana walaaltinimadiinii kusoo noqda.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah dhalinyartii magaalada gobolka City oo ku hadlaya afka beesha Ciise, waxaan leeyahay doodan uu Samaroonku wado, dhulkan waa dhul Ciise. Ciisena dee dhulkiisa haddaa lasoo daandaansado xabad buu ka xigaa. Anigoo ah dhalinyarta magaalada City ee degmada Shiniile, waxaan diyaar u ahay inaan ku dhiig baxo Saylac. Maalinka xalfadiinuna inay dhacayso waa xaqiiq. Magaalada Dirdhawo oo 150 qowmiyadood ay ku nool yihiin ayaan ka biqi waayo buugayga kusoo bandhigay. Beel yaroo Godaguursi la yidhaaho inay afka igu soo taagto ma aha, kama cabsanayo. Oromaduba Hargeysa ku doodaa, Samaroonkuna waa inuu Saylac igula doodo. Waa wax cusub maa, waa wax iska jira, ma garatay? Afkaan ka saaraya aba afkaan ka dubeynaya, dagaal baana diyaar u ah. Halkaa baan iskugu imanaynaa.
Iyo maalinta xeerka Ciise.
Iyo maalinta xeerka Ciise. Guul baan leeyahay Ciise.
Barakaatu. Waxa weeyaan horta haddii maaragtay dad walaalo oo islaam aan nahay oo dad isku wanaagsan haddaan nahay, waxa weeyaan inaan la eego xagga dadnimada, maadaama ay diinta waxay diintii maaragtay ay nafaraysa. Horta dad walaalay inay maaragtay inay isku khaldamaan maahan oo ma wax qurux badan maaha. Dad wada shahaadanaya oo laa ilaaha illa Allah leh wax ay maaragtay inay haa isku dhaqaan ma dhibteeday leedahay. Laakiin ta ugu daran waxa weeyaan dad islaam ayaa halkaa isku laynaya. Sharcigii kolkii la eego, xagga diinta kolkii la eego, dhinac walba kolkii la eegana, halkan Saylac horta meesha magaalada Saylac la yidhahdo horta waxa weeyaan Saylac waa halka uu odaygii Ciise uu ku aasan yahay. Weligeedii Allaheedu magaceega annaka ayaa lahayn maaragtay Saylac. Saylac wax alaba yaraatee ka galay maaragtay Samaroon ma jirto. Kolkaa waxa weeyaan dad walaalaan nahay, dad meel wada degaan nahay, dad wax wada culaan nahay. Laakiin dhibka weyn haddii dad shahaadanaya aan nahay, dee annaku kollaanba dad ku degdegana dagaalka ma nihin, dad maaragtay xumaanta doondoonana ma nihin. Laakiin wixii xumaan naga doondoonay koltaba ma liibaanaba, liibaan haba doondooninba, inuu naga daba liibaano inuu ka khasaaro mooyaane. Marka waxaan leenahay maadaama ay Saylac ay ku tashanayaan, kuwii ku khasaaran baa tihiin, kuwii faraha ka gubtoon baa tihiin. Laakiin annaku xaggii diin ahaan iyo xaggii maaragtay walaaltinimo iyo dadnimo iyo damiir intaba annaku cidna doonan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna faraha la gali mayno. Laakiin ciddii faraha lala soo gasha kollaanba ma liibaanto. Weligeed iyo allaheedba sidaan baaban ahaynba. Dhaqankaygu wuxuu iska ahaaba.
Inaan cidba doonin oon cidna aan ku duulin, ciddii nagu duushina ay weligeedna ay naga daba liibaanin. Marka ahaan waxaan leeyahay Samaroon horta dad islaam haddaan nahay, anugu waxaan leeyahay waan kaga baxayaa, waar walaalahay oo dad islaam ayaan nahay, inaanan isku aakhiro seegine, sidaa aan nahay dad islaam aan nahay aan ku kala joogno. Waa sidaa weeyaan, dad islaam ayaan nahay.
Xafladda Saylac bal ka waran iyo maaragtaanay dareenkaaga iyo sidaad uga falceliseen.
Horta wax baan kuu sheegaya, waxaa weeye far caloolooya nuuc walbay dhashaa haba noqotee, waxa weeye lama odhan karo shan farood way wala siman yihiin. Dee shantayada Soomaaliya ee nuuc kastiba leh waxay tahay, waxay ka dhigan tahay iyo kuba ismooge waxa ku dhex jirana nina inuu nin raaca ma ahayn. Maanta waa la israacraacay, cadow la israac iyo waxyaalo wixii xaqii haddii laga tago dhibteeday leedahay. Haba noqoto Saylac maanta ma ina ma maanta la garanayaa Saylac weligeed baa annagii odhan jirnay City buur waxaa jirta cidlaha oo weliba ay dad badani ayna garanayn, Ciiso qaarkood ay garanayn oo qoladooda nin kastiba ay qolo ku qoran tahay meel kasti ninba dhaqankii ma daayo. Annakuna xeer baan u leenahay haddii aan Ciise nahay. Horta weli dhagar hana nagu dhex noolaado, cadawooga nagu dhex noolaado, ha layska noolaado oo ninna ma odhanayno dee waan dilaynaa ma odhanayno. War cadowan arkayna hadduu nin arko ayay ka kale odhanaya waa miskiin, waan isqabannaa, waa islaamnimo weeyaan. Xabaddaa waxaana haysa kabax baa nagu dhacday haddee toolo arrinkaasi hadduu yimiday kabax baa nagu dhacday. Wallaahi nafar waa masar, haddaan yarnahay iyo haddaan badannahayba waxaan samaynaa waan samaynanaa. Anu xabaddaa baan kuu sheegaya.